Cadaalad bay ka tahayoo dumarka un lama kufsanayo hadda. Awalba waa la kufsan jiray, laakiin raggii baa banaanka usoo baxay, raggiina banaanka usoo baxay.
Soonimadii xaqi baa dilaacadee, walaal.
Waa idinkaas u dhiibaysa walaal qof.
Dulmigi waa loo sinmay, xanuunka waa wada aragnay. Aan la dagaalamo cadaalad darrada kulli, rag iyo dumar. Hadda wixii ka dambeeya cadaalad darrada la dagaalamo.
Waa isagoo dumarnima kusoo dhiibaya. Dayaxow, bal hadal, dayaxow, dayax mud ka soo baxo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti macaane, waayna salaamo dhammaantiin.
Macaanida naga reeb, macaanida naga reeb, bac baa nagu xidhanay. Abti Muuse intaa ku daa walaal, please. Macaani rag waxaas ma yidhahdaan, waa ceeb walaal, please.
Abti waayna salaamay, abti waayna salaamay.
Ku xiran nimanka dhan.
Ah, bac baa nagu xidhan. Ah, bac baa nagu xidhan walaal, please.
Nairobi lagu fulaa ka baqay bacdi adduunka kuga nin waxaan arki jiray xabad ka baqa ee nin fuulitaan ka baqaya. Maanta waa adduunya horta kowdhe, waa adduunyo loo soo taagnaay. Nin horta arrintan maalinkii hore anigu baraankiyaa moodaya, laakiin wallahi markaan wixii dambe aan dib ka arkay aad iyo aadaan uga naxay. Arrin nagu soo korortana waaye. Waxaa Nairobi ka socda waa wax dhiskastira 100%. Nimankaa la yidhaha tiimkaasow oo hadda maaragtay Nairobi jooga, waa tii hadda ka hor ay wiilka yarkaa inta midada ku dhufteen mid kamida, waa kii Xamar tegey, waa xasuusataanu malayha. Xamar markuu tegey, godka Jilicow markii la geeyey oo markii ugu horreyda saas guriga oo qolka loo geeyaba, madaxu derbiga la dhaca, kigdhe kigdhe kigdhe, ninkii walwalaa Ilaahay ku fura. Markaasaa dhallinyartii la xirneeda waxay dhaheen, "Warniyow, maxaad la walwalay oo Ilaahay waxaanoo walwala oo kuugu fura?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Ninaan midi ku soo geliya Nairobi." Waa lagu qosqosla marka, dhaq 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 dhaq. War waxaa la yidhi, nimankan aad kula xiran, ninkan toddobaa lagu tabaa la yidhi, toddoba nin. Ninkan qaraxii Soobe aa lagu tabaa, ninkaanna ina Injineer Yariisow aaba loo haystaaba diyadiisa, wasiirka dhammaayo oo gobolka Banaadir waa kaasna waa qosla. Maxaa walwalka kaa keenay? Horta nimanku waa niman noocaas oo tabartooduba ay horta intaas la eg tahay, ma garatay sababta? Marka waxaan la yaabay, ma maqli jirto walaalkiis u xoog weyne? Nimankan maxaa daba dhigay? Soomaali badanaa Nairobi degan. Maxaa daba dhigay ninka walaalkiis ah oo ina adeerkiisa wuxuu doonaba ha noqdo? Maxaa jabra ku dhajiyey? Maxay waagii hore wiilka Majeerteen u dileen? Maxay hadda ina adeerkood u xoogeen? Ummadda kale nimankaani ma ka cabsadaan? Horta su-aashaa ma la isweydiiyey? Meesha Suraa degan, Habargidiraa degan, Abgaal baa degan.
Yar soo shashada yar gaaca, please, shashada walaal yar gaaca walaal. Ugu dhigay, ku soco, ku soco, ku soco.
Nimankan walaalahood keliya maxaa daba dhigay?
Hadal badan soo yar, please,
Ilaa iyo hadda ma hayno qof qabiil kale ay ku dhegeen, soo ma ogid?
Haye.
Marka niyow, nimankaani dhaqan xumadii ugu xumeeda hadda meesha ka soo baxday. Wax marka xataa laga sheeg hadda kahor waxay nin Ciisaa wuxuu maqlaa ninaa nin fuulay asuu midi isgeliyey, waaba isdooxaba, naftu iska qaado.
Salaamaad, haye.
Ma fahanti? Marka niyow, waxaan waa disgusting. Ninkuna markii aan videoga arkay, waa sidii gabadhu sheegayday, waxaad moodaa waxaana inay hawshiisaba aheedba. Ma fiiri ebow, gabdhaha yaryar maaragta hadda markii ilmaha yaryar Gaalkacyo iyo meelahaas lagu soo xoogo, fideoosha lasoo bandhigo, qofka ama kawaa laga siiyaa ama dhiigaa ku yaalla ama wou dagaalamaa ama wou qayliyaa, laakiin wax yaroo iska habaca oo iska aamusan. Waa naxay anigu ruuxayga, waxaan isira waxaana majiliina.
Abo, fiidiyoyada ma daawatay? Iga raali ahow.
Ha wallahi Waa arkay, aadaan uga
Sii anigaba waa fiirsaday.
Waa
Tusaale waa lagu soo diraa haddaa rabtid fiidiyoyada.
Waxaa isleedahay ninka la yidhaahdo Weyne balmuudka gal Qamuunay, ha tusin, ha tusin.
Balaayaa daawata, balaayaa daawata, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayaa daawata.
War ilya dheg, ilya dheg, ilya dheg, ilya dheg, Ilaahay kuma tuso. Marka barnaamijka waxaad moodaaba waxaan inuu isagu raalli ka yahay, hase ka ahaadee magac iyo masiibaba maalinay baxaan. Haddiiba ayba wixiiba ayba sameeyeen inay social media timaada qaladay ahayd, ma fahante? Hadda nimankii aad ogeeda tiimkaasow ee gabdhuhu ay ku faani jireen, hadda rag ragga fuulaa loo yaqaanaa, ciduna albaabka ka furi maydo. Hadda waa nimankii aad ogeedoo dee ay dhihi jiray sida tiimkaasow iska dhigo, jiimka saa feeraha saa ka soo sii jiray oo gabdhuhu ay ku faani jireen, maanta waxaa loo yaqaanaa kaniisyada Nairobi.
Bismillaahi raxmaan
Magac iyo masiibaba maalin lay baxa waa kaniisyada Nairobi.
Imika Nairobi haddaan su'aal ku weydiiyo, adiga haddaad Nairobi tagto maxaad ka baqaysaa?
Anigu horta fiiri, sideeda dhanba ninku waa bay-adow ku koro.
Haye.
Nina qaxootiyow ku kora, nina baaruudow ku dhex kora.
Haye.
Anigu baaruudan ku dhex kora.
War haddaa imika Nairobi u socoto, Nairobi
Wax aan ka baqaayo, wax aan ka baqaayo oo haba yaraatee aan isleeyahay tiimkaasoo waad u cabsanee ma jiro. Sababtana waa kuu sheegaa.
Haye.
Godka Jilicow rag ka mid aha soo arkay.
Haye.
Maadaama ay soo arkeenna, aniga igu soo degdegi maayaan.
Markaa way ku garanayaan.
Ima garanayaan, balaaya ha garatee, laakiin markii la yidhahdo ninkan waa raggii reer God Jilacow, bannaankaas bannaanku dhalay marayaan.
Dee Jilcu muxuu magaca lagu sameeya isagana markaa?
Godka Jilacow la iskuma fuulo, laakiin waa la isku edbiyaa, baalootaa sanka la iska geliyaa.
Okay, waad mahadsanta walaal.
Runta sheeg, godka Jilacow shaambada baby oilka maa laysku shubaa?
Maya, maya, wallaahi maya, wallaahi kama jirto.
Kuwiine dhulkaada inaa lillahi kuwiine Walaal.
Maya. Maya, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, kama jirto abbaayo.
Waad mahadsanta walaal Dayaxa, waad mahadsanta walaal. Ku soco walaal. Salma, Salma ma jirtaa?
Joogaa, laakiin qofka yar horreysay yar, qofka yar.
Salma ma jirtaa? Waay, Kayse, Kayse, Kayse ku soco walaal. Kayse Baasho ku soco. Kayse Baasho ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, waan joogaa.
Dee waad aragtaa walaal, ina cawradana ilaashalo weeyaan wadan nahay ragga walaal maanta sanadka maanta.
Horta Horta inaad nin
Sidaa wuxuu ii soo qora asagaa dad soo dilay muu jeedaa?
Waa bal muudgal.
Ha walaal, muudgal waa, please, please, muudgal ha.
Muudgala. Wax meeshan horta rag baa la difaacayaa. Meeshan waxa jooga reer dadka reerkoogina way joogaan, tiimkaasoo hablahoogina way fadhiyaan, inankii la kufsaday hablahoogina way daawanayaan. Baasha runtaa laga hadlayaa. Aw Bustaalow, adna nin caanaatay, nimanka caankaa si gaara loo eeganaya. Anigu habeenkii social bahalkii markaan daawaday, habeenkii waa seexan kari waay, fuftada ay xanuuntay, waxaan moodin aniga lay garaacayo. Waan gabi waay.
Adiga Fiideoga ma daawatay?
Soo noqo. Soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Haye, soo noqo.
Muudgal kuuna, muudgal please. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Haa saaxib, anuu baashaada ma daawan karo. Qabiilkaagana hadda kusii dhawaaqdaad Nairobi tegayso, waa nin ree hebel hebelaan ahay, ila nin caanaa tahay. Hadhow wayaan anaga foostada lagu soo riixin, ninkan Isaaq weeyaan, ninkani waa ree hebel, anaga yaan hadhowda la soo odhan.
Haye.
May fahan? Hadda foostadaada sii diyaarso, dabadaada shaamboo sii marso. Ilaah baa ku dhaartay adeeg imika nin caana la doonaya in la wasaba wiiga soo socda. Waa bahalkii Jabra, maxaa laga qarinaya dadka looga qarinay? Jabra la doonaya wiiga in la dab saaro. Nimankan feedhaha waaweyn la jooga, maxaa tiimkaasoo la idhaa, ninkana u socdaan halkaas. Waa qodob. Saaxib, inankan horta waad aragto social markaad fiideoga daawato, anoo kala dubaynaya maan arag ka waxa TikTok lasoo dhigay unbaan arkay oo waa la xidhaya. Waxaana waxa maaha muhiima maaha, laakiin inanka inta dadka laga saaro ayaa sida dumarka leeyahay war kala qabo. Halkeed ku aragtay?
Inaga daa walaal, laa ilaaha inaar inaga daa, ilaah baan ku dhasho wallahi. Waxaa ka sheekeynaya, waxaad ka sheekaysaa ninka la doonayo in laga qabto video ee la eryanayo, maxay isugu yimaadeen?
Daawaadu habeen dhow, habeen dambe ama habeen saddexaadka nimankan ogaaday ma jeerteen inaan ku ogaa yar haddii wax la yeelo oo far la gaadhsiiyo halkaa dardaarankaa iga qoraj ma jeerteenow haddii inankiinaa yar la taabto.
Qabiilkeena meesha haye.